Waxay ciyaalka ku odhan jireen hebel baa jeelka ku hor ciyaaraya, fariimo noocaasay odhan jireen. Maanta anugu waxaan idin leeyahay Muuse iyo wixii daba socdaa iyagaa jeelkii ku hor ciyaaraya.
Xusbigii Kulmiye waa laga diray, xaggeynuu dirnay? Xagga Waddani baynuu dirnay.
Qolada Kulmiye iyo Muuse Bixi maanta waxa u harsanuun maxkamaddii la saari lahaa. Waxaan leeyahay maanta Muuse iyo ambabixiisa marka uu tago bil dabadeed maxaynu ku xasuusan doonnaa? Waxaan leeyahay waxaynu ku xasuusan doonnaa baloodhadii uu boobay ee uu ka bilaabay. Waxaynu ku xasuusan doonnaa dalkii oo uu qayb ka yimid.
Waxaan leeyahay abti, waa la kala badinayaa, orodsa maaha, waa la kala badinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya dhammaantood ee madaxdii xisbiga iyo mas-uuliyiintii kalaba le, hoggaankii xisbiga hadday tahay, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhoweyd halkan ayaanu nimid, xafiiska ayaanu furaynay, xafiiskii Waddani ayaanu ka furaynay degmada. Haddii aanu ka furaynay reer Balacbana waa ismaqlaynaaye, waxaynu qaadanay oynu go'aan inoo ahayd inaynu dhisno Cabdiraxmaan, codkeennuna aanu meel kala marin iyo xisbiga Waddani. Soo caynkaa may hayn? Soo sidaa iskumaynaan ogeyn? Maalintii dhaweyd waxaynu raacinay waxqabad baynu ka hadalnay iyo xaalado. Haddii aynu ka hadalnay waxaynu ku soo ururino, anigu weliba afkayga ka idhi qolada Kulmiye iyo Muuse Bixi maanta waxa u harsanuun maxkamaddii la saari lahaa. Maantana waan ku celinayaa, dembiga qaran ee ay dalka ka galeen waxa weeyaan cod inay soo hungureeyaanba may ahayn, waxay ahayd maanta inay isqariyaan. Waxay ciyaalka ku odhan jireen hebel baa jeelka ku hor ciyaaraya, fariimo noocaasay odhan jireen. Maanta anigu waxaan idin leeyahay Muuse iyo wixii daba socdaa iyagaa jeelkii ku hor ciyaaraya oo Maxamed Kaahin kow ka yahay. Mujaahidiintii way dhimatay, mujaahidiinta wixii dhintay waxaynu u baryaynaa oynu sii mari doonaa iminka mar dhow, oynu isdul taagi doonaa, inu usii faataxayn doonaa sarkaalkii ugu horreeyey ee SNM ee ku dhintay, SNM ka dhintay. Waa sarkaalkii u horreeyey, waa Xasan Saleebaan Weyne. Taabuudkiisu waa kan, taalladiisii waynu usii faataxayn doonaa. Waxaan leeyahay oon raacinaya maanta oon leeyahay waxa weeyaan musharaxa bishu u harhsan tahay iyada maanta dee cadceeddaa sacab laguma qarin karo, wuu dooran yahay isagu. Waxa sawcaykaa iskuma ogin. Waxaa kaloo meesha taalla, maxaa lagu xasuusan doonaa baan anigu leeyahay maanta ma lihi tartan in lagu jiro anigu uma haysto. Waxaan leeyahay maanta Muuse iyo ambabixiisa marka uu tago bil dabadeed maxaynu ku xasuusan doonaa? Waxaan leeyahay waxaynu ku xasuusan doonaa baloodhadii uu boobay ee uu ka bilaabay. Waxaynu ku xasuusan doonaa dalkii oo uu qayb ka yimid. Waxaynu ku xasuusan doonaa xanuunadii Ilaahay nagu keenay ee isagu intii uu joogay, COVID-19 iyo balaayo jaan, sixir bararkaynu ku xasuusan doonaa. Waxaynu ka raysanaynaa Cabdiraxmaan ma aha nin dagaal sokeeye galay. Dagaaladii sokeeye wixii Somaliland ka dhaca waa dagaal sokeeye uun. Somaliland gudaheeda wixii laga ridaa waxa weeye waa dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye, dagaaladii sokeeye isaga ayay dusha u saaran yihiin iyo Maxamed Kaahin, odaygan dheeree dee iminka isna daba socda. Maalintii dhaweyd waxaan idin yidhi mujaahidnimadii aanu lahayn iyo wixii aanu ku faanaynay way fashiliyeen. Labadaa nin baa fashiliyey, Maxamed Kaahin iyo waxaa fashiliyey Muuse Bixi. Waxaynu leenahay maanta wixii aynu kaga bixi lahayn daaqad walba, waxay gidaar walba iyo nabar, dadkii wada nabar bay ka dhigeen. Cabdiraxmaan baa bogsiin doona. Soo caynkaa maaha? Isagaynu codka siinaynaa, saw maaha? Nabarrada badan ee Somaliland ku yaalla Cabdiraxmaan baa daweyn doona insha Allah bismillahi kariim. Kitaabku kor u qaaday, cadaalad buu inagu xukumayaa, cadaaladdaasaynu ku raacnay. Ilaahay ha ku garab galo. Cod ma lihin maanta, isma lihi anigu maanta dee cod lagu tartamayaa jira, codkii waa lagu kala hagaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha ee afarta way ugu harsan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu halkan aada ugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha Sacad Muuse.
Iyo Subeer Awal, gaar ahaan jufada Yaasuf, waxaanu si mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa degmada Balle Cabane madaxweynaha mustaqbalka ee afartan wiigu harsan yihiin. Reer Balle Cabane waxaan leeyahay, warsow codka ma siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Soo ma siino? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan in yar idinka warramo madaxweynaha mustaqbalka ina ag fadhiya iminka halkaa fadhiya, Cabdiraxmaan waa nin dadka dhegaysta, waa nin aqoon-yahana, waa nin xilkasa, waa nin waxa xumi damqaan, waa nin aad moodayso inuu yahay hogaamiye u dhashay weeyaan. Xisbiga Kulmiya had iyo jeeraala wuxuu yidhaahdaa Waddani waxay doonayaan Xamar, waa beentood. Waddani war Macali Gureyba oo soo iyo Maxamed Baaruud iyo raggii aslamtaaba Xamar doonaya, Xamar bay eryeen. Mamdhega weynaa Xamar doonaya. Ninkii Cali Gureye ilaa buuraha soo galgashay marka la yidhaha Xamar baa doonaysaa, waa qalad, beenaalayaal weeyaan xisbiga Kulmiye. Wuxuu yidhi ninkii abwaankaa weynaa Marxamed Ismaaciil Baraayo Cas ama Barkhat Cas ninkii la odhan jiray, arigaa ka dida halkuu ka shakiyo hareer mara intuu hubsanayo. Xisbigii Kulmiye waa laga diday. Xaggaynu u dirnay? Xagga Waddani baynu u dirnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdigeed, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay degmadii Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd ku soo dhowow, waanu kugu soo dhoweynaynaa, carradeedaannu kugu soo dhoweynaynaa, codkeedaannu kugu soo dhoweynaynaa ee ku soo dhowow, ku soo dhowow Cabdiraxmaan, madaxweynaha lixaad, codkeeda iyo ciiddeeda iyo haddii la idhaahdo carradeedaba waanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Alle, Allaha mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan, madashan ciddii soo agaasintay quruxda badnayd ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan inta ka tirsan ee rag iyo dumarba leh ee xisbiga Waddani uga shaqaysa goobtan maanta aynu joogno ee Balle Cabane, waxaan leeyahay dhammaantiin ii soo dhowaada, musharaxa hortiisa kaala, rag iyo dumarba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadda, waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Isbeddelka mau haweynaan ma raacsannahay? Qaranka ma badbaadinaynaa? Dhammaanteen ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Annagu hoggaan baanu idinku nahay. Codka waxaad siinaysaan maanta Maxamed Cabdilaahi baad siinaysaan codka dhammaantiin. 2017-kii haddaynu nahay beesha Yaasuf iyo Sacad Muuse ee halkan dega, laba nin baa inaga mucaarad ahaa, Allah u naxariistay Maxamuud Xaashi u dhintay, ninkii labaadna waa kaasoo wuu garab taagan yahay. Maantana laba nin baa naga muxaafid ahoo magacaabi maayo labadaa. Codka waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaantayo waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu dhammaantayo ayaanu siinaynaa. Waxaan leeyahay abti, waa la kala badinayaa, orodsa maaha, waa la kala badinayaa, orodsa maaha. Assalaamu calaykum.